Guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani iyo xubno kale ayaa shaaciyay inay gebi ahaanba xisbigaasi isaga baxeen. Xasan Maaldhidar ayaa mar kale inoo soo diray.
Marwe Faadumo Aadan Cawad oo ahayd guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga macaaridka ee Waddani iyo xubno kale oo haweena, isla markaasina ka tirsanaa xisbiga macaaridka ee Waddani, ayaa shaaciyey inay iska casileen xilalkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi Waddani, waxaana ay sheegeen in iscasilaadoodu ay la xidhiidho kadib markii ay saluugeen hannaanka siyaasadeed ee xisbiga macaaridka ee Waddani, waa siday sheegeene, waxaana ay Xuseen inay ku biiri doonaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Magacaygu waa Faadimo Aadan Cawad. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani. Waxaan ahaa 3 sannadood iyo 6 bilood. Waxaan ahaa hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran. Waxaan ka mid ahaa 16-kii hablood ee lagu doortay hoteelka Mansoor. Waxaa dhacday oo isweydiin la maanta waxaan uga baxaya xisbiga. Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa, teetalkii aan u hayay xisbiga Waddani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Horta xisbiga aan ka tirsanahay muddo 9 bilooda imika maan arag, waanan dhex joogaa, waa baryey. Xisbigii shaqaynayey ee xisbiga jira ahaa ee ordaayey berkad buu noqday, berkad cid waliba ku soo dhacday oo allaaya mawjuud. Markaa waxyaalo badan baa isdhex qaaday. Aniga guddoomiyaha xisbiga lihi igama helaya aflagaado, laakiin halka igaga timiday aniga tacadiga aan ka baxay ayaan ka sheekaynaya. Teetalkaygii iyo shaqadaydii dumar Sool u dhashay iyo hable Cerigaaba u dhasho, Habar Yoonisa ayaa loo diray Allay Badiyo Faraweyne iyo gobolladan inuu ka soo jeeday. Aniga markaa maxaa la doonayaa inaan qabto? Shaqadaydii hablahaasaa loo dirtay. Tacadee 100 tacadiyoo kaloo caynkaasaa igu dhacay. Maayo anuu Cabdiraxmaan adoon guulaysan, waad guulaysatay. Had iyo jeer ana dadka xisbigaaga joogaa heese caanay leeyihin. Waxay odhan doonaan kolkay caawa aniga ima arkaan, guushii bay dhaaftay, iska daaya. Guusha hadduu Cira guulaystuu helo, anuu xisbigii waan ka tegay, kama xumi, waan hambalyaynayaa. Hadduu Muuse helo oon u tegayna, hana hambalyeeyo. Ta kale, hangaraarac laguma dhutiyo, waa halhaynta xisbigayga. Heestan yaruu qaaday ninka Xidigaha Geeska ugu yar yaa waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa. Rag iyo dumar ruuxa dhaqaaqaba waa loo qaadaa heestaa. Anigana caawa igu soo dulduuba oo soo qaada heestii.
Waan salaamaya bahda saxaafadda. Waxaan ahay, magacaygu waa Deeqa Dhama Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, aan ka tirsanaa, sorry. Waxaan ahaa xilka aan ka hayno wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran. Waxaan ka ahaa hogaanka tacliinta sare. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo, tiyo la ii ogolaan waayaba xilkaygii inaan ku shaqeeyo. Waxaanay la ficiltamay dumar aad u waaweyn oo aan magacooda xataa qori karayn. Xisbiga waxaan u hayay xiisaan u hayay, siyaasadda dhanba xiisaan u hayay oo waan ku cusba siyaasadda. Waxaan doonayay inaan maskaxdayda uga faa'iideeyo iyo muruqaygaba xisbiga Wadani, laakiinse maadaama cagaha lay qabtay, intii sannaba aan samreeyey oon islahaa bal horta sug, markuu kaambeynku yimaado kaambeynkaad la jaan qaadi doontaa dhallinyarta, kaambeynkiina sidii si la eg baa islaamihii cagaha ay qabteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan u gudbiyey cabashadayda, balse aan waxba laga qaban. Maalintii ka dambaysayna uu dhoofay.
Waa Khadre Ibraahim Cilmi. Waxaan ka tirsanaa xusbiga golaha dhexe ee Waddani. Maantu ay tahay maalin Salaasa, waxaan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xusbiga Kulmiye.
Annagoo isku afgari weynay xusbigii Waddani siduu wax u wado la ajligeeda aan uga baxnay ayaan u gallay xusbiga Kulmiye. Taasaan idiin caddaynayaa.
Iscasilaadda haweenkani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horraantii bishani uu iska casilay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsanaa xisbiga macaaridka ee Waddani, mowqifkiisa siyaasadeedna ku biiriyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.